Saacaddu waa 8dii habeennimo xilliga magaalada Muqdisho. Waxaa shaqaynaysa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho muddo ku dhow 30 sano kadib. Iyadoo la fulinayo go'aankii Golaha Amniga Qaranka ayaa waxaa daafray in habeenkii ay dekadu shaqayso ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ay weliyaan wasiiro iyo saraakiil ka tirsan ciidanka.
Farxad iyo guul bay inoo ah inaynu daah furno dekedda Xamar inay 24-ka saacadood bay inoo shaqayso. Anigoo ka wakiila xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan caawa ku dhawaaqayaa inay dekeddu 24-ka saacadoodba diyaar u tahay inay adeeg bixiso.
Dekadda weyn ee Muqdisho oo horey u shaqayn jirtay kaliya maalintii ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ku guulaysatay in la ballaariyo adeegyada kala duwan ee dekadda, islamarkaana ay habeenkii shaqayso, kadib cabasho ka timid ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama ay korortay agabyada kala duwan ee ganacsatadu keenayaan dalka. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Maryan Aweys Jaamac, ayaa xustay inay guul weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed in habeenkii ay dekadu shaqayso, islamarkaana uu midho dhalay dadaalkii ay wasaaraddu ku bixisay arrintaa.
Ay runtii ay u soo hoyatay guul ah in ay arkaan dekedda Muqdisho oo habeen iyo maalin shaqaynaysa. Waana rajaynaynaa dhammaan dekedaha Soomaaliyeed in ay sidaa u howlgalaan, waana runtii qorshe inoo degsan qaabka lagu kobcin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Marka runtii waxaan leenahay guul, bishaaro iyo gobonnimo. Mahadsan.
In dekadu ay shaqayso habeenkii waxa ay qayb ka qaadanaysaa horumarinta dhaqaalaha dalka, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Annagu haddaan wasaaradda maaliyaddana diyaar waxaanu nahay, kastamkii iyo baanankii iyo wax walba diyaar u yihiin maantay inay markii wax yimaadaanba cashuuraan habeen iyo dharar halka joogaan. Waa waa cusub oo beriyey oo nolol iyo nabad u beriyey weeye, dadka Soomaaliyeedna u beriyey weeye. Waxaanu markaa ku boorinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay iyagoo deggan ka ganacsadaan meeshan.
Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa xoogeystay ganacsiga kala duwan ee dalka, ka ay hormuud u yihiin ganacsada Soomaaliyeed. In habeenkii ay shaqaysa dekaduna waa mid sii kordhinaysa ganacsigooda, sidaa waxaa yidhi wasiirka ganacsiga ee warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Waxaa la go'aamiyey in ganacsatada la siiyo meelo access fiican, jidad fiican oo ay si hawl yar ganacsigooda ugu wadan karaan. Marka aad iyo aad baanu u faraxsannahay caawa munaasabaddan ugu faraxsannahay. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaanu leenahay oo hadda ay xoogaysatay wax dhoofintu in maaragtay dawladdu ay fursadda siiso, aad baan ugu faraxsannahay. Mahadsan.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal dheer ku bixisay in dekadda Muqdisho ay shaqayso 24 saac, si ganacsada ay ugu fudaato in alaabahooda ay kala soo degaan habeen iyo maalin, taasoo meesha ka saaraysa mashquulkii faraha badnaa ee ka jiray dekadda oo shaqayn jirtay oo kaliya maalintii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abuukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay shacabka Soomaaliyeed u fududayso adeegyada ay u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay in 24 saac ay shaqayso dekadu.
Waxaa caawa arkaysaan aynu indhaheenna ku aragnaa, soo wada marnay dekedda, in amnigii loo baahnaa si ay dekeddu habeenkii u shaqaysaa uu diyaar yahay. Aydii wax baadhaysay aynu indhaheenna ku aragnay, mashiinadii kale lagu baadhayey waxyaabaha nabadgelyada iyo amniga khatar gelin kara aynu indhaheenna ku aragnay. Waxaa markaa shaqadan diyaar u wada ah, kow hadday noqoto dhinacii wasaaradda maaliyadda, kastamkii oo 24-ka saacadoodba heegan u ah inta muwaadin Soomaaliyeed oo u baahan in loo shaqeeyo oo ganacsadii uu joogo in dekeddu ay u furan tahay, gaadiidleydii ayna u xanibnaanin ee rarkii hadduu saaran yahay oo wakhtigoodii ay dhaqaaqi lahaayeen ay diyaar u yihiin 6da galabnimo habeenkii fiidkii ay dhaqaaqi karaan, shaqadoodiina wadan karaan. Markaa guul shacweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ganacsatada Soomaaliyeed, bulshooyinta Soomaaliyeed, dowladdiinna berber istaaga. Adeegaas cusub ee soo kordhay ee diyaarka idin inaad dekedda Xamar wax kastoo uga baahantihiin habeenkii in la idin qaban karo waxay keenaysaa in lowdhka maraakiibta soo xidhanayaa bataan, ganacsigii bato, dakhligii dowladdu bato, mushaharkii la bixin karo, amnigii laga shaqayn karo, ciidamada mushaharkoodii la bixin karo, adeeggii dowladda ee kala duwanaa aynu fidin karno. Waxaan kusoo gabagabanayaa guul baan waxaan inoo rajaynayaa ku dhammaanteenba hambalyo, hambalyo, hambalyo hadday booliska tahay amniga.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sugaya amniga guud ahaan dekedda, waana kuwo u diyaarsan islamarkaana ay u dhammaystiran yihiin qalabka lagu baaro waxyaabaha khatarta kuwa amniga, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed.
In ciidanka booliisku diyaar u yahay inuu sugo amniga caam ahaan dekedda, waxa soo galaya iyo waxa ka baxa, inaannu diyaar u nahay furitaanka dekedda caawaad noo iclaamisa in la furo. Waxaanu suu keennay sugidda amniga halkan, qalabkii amniga lagu sugi lahaa oo dhan, aydii baaraysay iyo snifferska mashiinada ahaa labadiiba oo labadaba la isticmaali doono. Waxaanu kaloo keennay baabuurteennii oo tootada ahayd oo gurmadka degdega, kuwaasoo iskortaarayn doona, sugi doona amniga gaadiidka habeenka halkan ka baxa ilaa ay ka gaarayaan meeshii bakhaaradu ay ahaayeen.
Qorshaha hameenka ay ku shaqaynayso dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshaha lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka, islamarkaana shacabka loogu fududaynayo adeegyada ay dekeddan u hayso. Waxayna ku timid cabasho ka timid ganacsada halkan wax kala soo degta. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, dekedda weyn ee Muqdisho.